Ma tallabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga, madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale. Hadduu ku taabanaa cidow tegini.
Waa tahay, daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo idinka imanaya magaalada tan London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Daawadayaal, barnaamijkan ayaa waxaan ugu talagalnay bal inaanu waraysi aanu ka qaadno mujtamaca ku nool dalka Boqortooyada Ingiriiska saameynta uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Cudurka COVID-19 ayaad waxaad ogtihiin inuu bulshadan uu saameyn weyn uu ku yeeshay, hadday tahay dhinacii dhaqaalaha, hadday tahay dhinacii nolosha. Waxaana jecelnahay bal muddo imika sanad iyo 6 bilooda maadaama uu taagnaa cudurkaasi in aan markaa bal aan dadweynaha aan ka wareysanno xaaladooda nololeed uu ku keenay. Saad ka warqabtaan, daawadayaal, cudurkan COVID-19 ayaa waxa uu ka bilaabmay adduunyada sanadkii 2020-kii bartamihiisii. Haddana waxaynu ku jirnaa qeybtii dambe ee sanadkan 21-ka. Dadweynaha noloshooda ayuu saameyn uu ku yeeshay, hadday tahay dhinacii dhaqaalaha, dhinacii caafimaadka. Waxaan rajaynaynaa bal inaan dadweynaha ka wareysano arrinka iyo bal sida ay u arkaan intaba. Sanadkan 2021-ka bisha Juulaay oo aan ku jirno 19-keeda ayaa dowladdu ay go'aamisay inay ka qaaddo cudurka xayiraaddii ay kusoo rogtay COVID-19, oo ad ogtihiin inay dad aada u fara badani ay dhibsadeen xayiraadda aadka u dheere muddada dheer saarnayd waddankan Boqortooyada Ingiriiska. 19-ka dowladdu waxay furaysaa meelo fara badan, iyada oo ay shaqaalihiina shaqooyinkoodii ay haatan si rasmiya ugu noqdeen. Waxaan jeclay bal haddaba, daawadayaal, inaan bal saameynta iyo nolosha aan dadweynaha microfonka la dhex marno. Halkanina waa Telefishinka Qaranka Somaliland, sida iyo daawasho wacan. Halkan waxaa igu marti ah Shabac Cumar oo ka mid ah howlwadeenada urur samafal oo halkan ka dhisan, oo aan jecelay bal in aan ka wareysto xaaladda COVID-19 ee dadka Afrikaanka ama dadka Soomaalida. Mudane Shabac Cumar, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Somaliland.
Waad mahadsantahay, Dalmar walaal, aad baan u dhoway.
Shabac, waxaad bal horta faahfaahin naga siisaa shaqadiina, missionkiinani muxuu qabtaa?
Walaal, waxaanu qabanaa anagu waxaanay online college baanu nay. Waxaanu sameynaa koorsyo badan oo mainly waxaanu focuskayga koowaad yahay waxbarashada caruurta, hadday ilaa marka laga bilaabo sanadka koowaad ilaa A levelka. Haddana waxaanu soo kordhinay waxbarashada higher educationka. Marka mainly waxaanu nahay online school.
Online school baa tihiin. Haddaba mudane Shabac, waxaan jecelahay bal in aad iiga waranto intii aad halkan shaqada aad ku jirteen, caruur fara badan ayaad wax u dhigtaan. Waxaanad moodaaba waktiga aad kusoo beeganteen inuu yahay waktigii online timekii oo dadku iminka onlineka aada loogu shaqaynayay. Bal waxaad iiga warantaa haddaba, cudurkan COVID-19 waxa uu sameeyey saameyn weyn buu ku yeeshay bulshada ee guud ahaan dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Idinku waaye aragnimo ahaan, waaye aragnimadiina, bal haddii aad inoo guud marto ood inoo kala qaybiso dhibaatooyinka uu ka tegay cudurka COVID-19 ama uu ku keenay societyga waddankan UK, Shabac, bal noo sharax.
Dalmarow, waa sidaad hadalka u dhigtay oo waxaa hadda dhimashadu dalkan mareysa 128,000. Dee number yar maaha runtii. Marka waad garan kartaa saameynta guud ee bulshadan aynu ku dhex noolnay oo xanuunkan u geystay runtii. Haddii aan ka hadlo sida gaara, sida si gaarana wuu inoo saameeyey runtii, oo bulshooyinka minority-ga, black, Asian minority groupskana si gaara runtii ayuu saameeyey, oo waxaa keenaya sababo waxaa jira aynu kaga duwannahay oo maaragtay naga dhigaya inaynu oga nuglaano xanuunka. Marka sababaha awgood si guudna dee waxaa dhimashadu mareysaa 128,000. Si gaarana waynaga way inoo saameeyey, oo dhimashadu inta badan inagoo ah 14% ka ah marka la eego populationka guuda dalkan. Waxay khasaaraha u gaarka ah dadka maaragtay minority-ga waxa weeyaan dalka England marka laga hadlayo waa 16.5%. Marka waad garan kartaa sidaynu maaragtay uga duwanahay runtii.
Waxaa haddaba aynu ognahay dhinaca maskaxiyan iyo dhinaca in furniin badan la sheegay, in guryaha dhibaatooyinka ka dhacay ee in violenceka uu batay, in dadka dhinaca maskaxda uu dhibaato uu kaga keenay uu batay.
Bal waxaad nooga warantaa warbiximihii ugu dambeeyay dowladda UK ay ka soo saartay dhinaca caafimaadka guud ahaan bulshada Afro, Black Afroga oo Soomaaliduna ay ku jirto.
Walaal, waxa weeye Dalmar, waa runtaada. Waxaa jira sababo aan inoo dhibaatooyin inaga inoo gaara marka laga hadlayo COVID-19, oo runtii COVID-19 uu sii maaragtay banaanka soo dhigay. Waxaa ka mid ah in 40%, boqolkii around 40%, 40% in dadka maaragtay Black Africanka oo groupka aynu ka mid nahay marka UK National Statisticska laga hadlayo 40% ay ku nool yihiin guryo ka cidhiidhisan kuwa kale oo overcrowded ay ku nool yihiin. Marka waxyaabahaasi waxay keeni kartaa inaan qofku haddii uu symptomskii COVID-19 leeyahay aanu dee takoor isku samayn karin, oonu haddii laba maqsin lagu nool yahay, shan lix carruur ku nooshay, sidee loo kala maaragtay, sidee loo kala takoor, sidee loo samayn karaa? Marka self isolationki waa impossible. Sidoo kale 37% dadka ragga ma shaqeeyaan ama waxay ka shaqeeyaan gig economy waxaa la yidhahdo, Uber ha noqoto, bus driver ha noqoto, taxi driver ha noqoto, cleaners ha noqoto, hooyooyinka ka shaqeynaya maxaa la yidhahdaa shaqooyinka ugu hooseeya. Taasina waxay keenaysaa inaynaan qaadan karin furlough ama inaan maaragtay dadkeenii dee aanu haysan fursadda ah in haddii symptomska ay iska helaan ama haddiiba uu jiro qof familiga ka mid ihi uu xanuunkii leeyahay ama ay aanay ay u shaqeeyaan meelihii ugu hooseeyana ka shaqeeyaan, isla markaana xilligii lockdownka lagu jiro iyagu ay ku qasbay inay suuqa galaan ay shaqeeyaan. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay keenaysaa in maaragtay aanay dadkeeni awoodi karin inay guryo ku noolaadaan garden leh ama balcony leh. Marka taasina kalena psychologigii dee qayb bay ka noqonaysaa. Marka aad ku jirto box yar oo flat yar aad ku jirto, overcrowded tahay, maaragtay conditionskaasoo dhan marka la isku wada daro, dee psychology ahaan maaragtay si gaara ayay u saameynaysaa bulshada runtii.
Waxaad Shabca iga warantaa dhinaca maskaxiyan, ma la sameeyey wax baaritaan ama statistics ah oo ku saabsan bal inta ay maskaxiyan ama waale ay ku keentay ama isolationkaasi uu ku keenay in caafimaadkoodii maskaxiyan uu dhaawacmay?
Report official maan arkin oo ku saabsan specifically arrinkaa, laakiin waxaa jira ifafaalo badan oo maaragtay tilmaamaya in si gaara ee culays psychological inooga hayso maarata COVID-19 ku inoo saameeyey. Waxaa ka mid ah in uu jiray case nin dalkeena ka yimi oo dilay gabadhiisii u dilay, maxaa la yidhahdaa, oo markii dambe la yidhi maarata wuxuu leeyahay mental problem. Waxyaabo badan baa jira oo maaragtay caddaynaya inay dee psychologically uu ku saameynayo arrinkii oo COVID-19, sababtoo ah markaad aanad heli karin fresh air, aanad heli karin ood balcony lahayn, oonad awoodi karin guri balcony ama garden le aad maaragtay lix qof overcrowded ku nooshihiin, waxay keenaysaa waxyaabo maaragtay dee culaysa runtii oo xagga maskixiyan culays u ah. Sidoo kale waxaa jira, waxaynu ognahay inay jiraan dad badan oo dadkeena ah oo dee experiencekii dalkii laga soo maaragtay khibrad dhibaatooyinkii dalkii laga soo dhaxlay, dee dhimashadii iyo maaragtay daawicii iyo dagaaladii sokeeye iyo si markii la imanayay Ingiriiska la imanayayba dhibkii la soo maray uu maskixiyan aan maaragtay saameynayo. Waana wax runtii ku caan yihiin dadka qaxoontiga, maaragtay dadku markay qaxoonti noqdaan ay jabaan ee dalkoodii ka soo barakacaan, dhibaatooyin badan oo maaragtay maskixiyana bay la yimaadaan meesha cusub ay yimaadaan. Marka waa hubaal in ay culays maskixiyan iyo psychologicalaba uu inagu leeyahay COVID-19 si gaara oo ka duwan dadka kale markaa bulshooyin kale in la noole.
Waxaa kaloo iyadan
Taasina waa sababaysa in maaragtay khasaaruhu bato, inooga khasaaraha inooga badano ama dhimashada ha noqoto inooga badano bulshooyinka kale.
Waxaa haddaba aynu ognahay COVID-19 iminka 19-ka bishan inay dowladdu ay doonaysa inay xayiraadii ay qaado. Bal haddii aad dadweynaha u guud marto guud ahaan xayiraadaha la qaadaya waa xayiraadaha nuuceeya?
Horta dhowrkii bilood imika dambeeyey waa la soo fudfududeynayay runtii. Hadda waxaa la marinayaa in la furo meelaha indoorka ah ee la isugu yimaado, maqaaxiyahoo kale imika waa furan yihiin oo waa tan aynu maaragtay maqaaxiyaha galayno. Marka Waxaan malaynayaa hadda stageka ugu dambeeya waxa weeyaan maaragtay dabadda oo bixitaanka, dhoofitaanka iyo waxyaabaha. Laakiin hadda inta badan dee maqaaxiyuhu, shoobabku way furan yihiin, maqaaxiyuhu way furan yihiin. Markii hore waxaynu haynay retailka oo dhan baa xidhnaa oo maaragtay dhar soomaad iibsan kareen. Haddana waa tii stagekii labaad, waa kii in la furay, la fududeeyey, layna ogolaaday inaynu indoorka wax ka cuni karno, hodheelada tegi karno, maqaaxiyaha Soomaaliya tegi karno maaragtay. Haddana waa tii marka marxalado kala duwan bay soo martay runtii, way soo fudfududeynayaan. Hadda meel hadda waxaynu maraynaa ay laisu sii wada daayo oo maaragtay culayskii badnaa waa la fududeeyay intiisii badnayd.
Aad baan kaaga mahad celinaya waraysigan kooban ee aan kula yeelanay. Ugu dambeyntii, waxaa jira dad aada u tiro badan oo ina daawanaya. Waddankan muddo dheer bay shaqooyinku ay xidhnaayeen. Rajo nooceeya baa laga qabaa in uu dee shaqooyinkii iminka Soomaalida oo kale ay qabato ay dib usoo noqdaan? Rajo nooceeya baa jirta?
Rajooyinku aan imaka waxaa jirta in rajooyinku wallahi ma fiicna runtii. Businessyada yaryar oo kale, tusaale ahaan businessyada yaryar ay leeyihiin dadka black, Asian minority groups, waxaa la filayaa in 79% ay xidhmaan. Marka dadkii Soomaaliduna waxay u badan yihiin dad ganacsato ahoo marka horeba self employed bay u badan yihiin. Marka majority dadka maaragtay self employed waa businessyada yar. Marka self employedka laga hadlayana, intooda ugu badan waxaan filayaa in majoritygu runtii ay marayaan xaalad aanay isku filaan karin. Marka iyadoo dee program gaara la sameeyo mooyaane oo si gaara laynoo taageero mooyaane, xaaladdu way adkaan kartaa runtii. Waxaan se rajeynayaa in Ilaahay dee mar kala furo, marka Ilaahay dintaba ir kala banaanaata.
Aad baad umahadsan tahay. Runtii cudurka COVID-19 ayaa saameyn ku yeeshay nolosha bini aadanka waddankan. Cabdirasaaqna wuxuu ka mid ahaa dadkii aadka uga shaqaynayay ee u dhuun daloola arrimaha. Cabdirasaaq, waxaan ognahay, marka hore kusoo dhow Telefishinka Qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baan ku salaamaya weriya Dalmar, adig iyo bulshada Somaliland iyo telefishinkaba. Waad mahadsantihiin, waana kusoo dhawahay barnaamijka.
Cabdirasaaq, sida aan sheegay, waxaad ka mid ahay dadkii shaqaalaha ka ahaa COVID-19 ama dhiiga ka qaadayay ama meesha laboratoriumka iyo joogay. Markaan ka reebno diseaseka iyo dhibaatadu geystay, 128,000 inuu ku dilay waddankan, bal nolosha bini aadanka waddankan UK, maskaxiyan, faamiliyadii, noloshii, muxuu cudurkani uu ku keenay?
Horta cudurkani marka koowaad wuxuu aafeeyey dhaqaalaha, wuxuu aafeeyey dad badan maskaxdoodii. Iminka sida aad ogtihiin, waxaa jira meelo u gaaro oo lagu xanaaneeyo dadka qaybta dhimarka u noqday intaa COVID-19 ee bulshadu ay kala xidhnayd, ee waxaan ku idhi bandadu magaaladu saarnayd. Caafimaadkii ayaa maxaa ahaytay wax badan uu iska bedelo. De qofkaagii oo buko oo cisbitaalka yaalla soo booqan kari maysid, dukaanka halkaa yaalla cagad biyaa kasoo qabsan kari maysid adigoo afka xidha mooye. Marka wuxuu noqday qayb nolosha ka mida. Dowladduna sida ay noo sheegtay waa in lala saaxiibaa COVID-19-ka oo uu noqdaa sida hargabka caadiga ah. Shaqa abuur fara badan baa ka soo baxay. Anu waxaan ahay dadkii ka shaqaynayay COVID-19-ka ee test centerka ka shaqaynayay, manager baan ka ahay. Maxaa ahaytay, 100,000 oo qof baa shaqo ka helay, maxaa ahaytay, COVID-19. Sida runtiya waxaanu leenahay
Negativena uu leeyahay, qeyb positive uu leeyahay, laakiin waxaad iga warantaa bal negativeka xagga faamiliyada. Furniinku miyuu batay? Cudurka maskaxdu miyuu batay?
De horta waa jiraayo, de raggii marka hore waa shirtigi jir, meelihii maqaxiyiyo meelihii raggu isugu iman jira waa la xidhay, bandow baa la saaray. Dabeeto de kolley dee nimanaan la qabsan ciyaariyo buuqoodii howlahood oo fara badanoo dibadda loo tuuray waa maqalay. Dee kuwo waxaan ku idhi isguursadayna waanu aragno, isidhi aarwa intaasay kaaba raacdaae waxa kaa hadheene deg deg.
Marka labada dhinacba wuu leeyahay.
Dhinacba waa leeyihi.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Dowladdu ma qaadaysaa 19-ka bisha xayiraadii?
Dowladdu way qaadaysaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaya inay tallaalka qaataan. Waxaan leeyahay tallaalku waa muhiim. Socdaal haddaad u baxaysid tallaalku waa muhiim. Waddanka gudihiisa haddaad joogsid waa muhiim. Marka bulshada reer Somaliland iyo jaaliyadaha Somaliland ee qurbaa jirta, intii muuqayga iyo magacayga taaqaan iyo intii dhegaysanaysaba, waxaan leeyahay tallaalka qaata, ka baaraandega, iskana ilaaliya, feejignaada, faraca dhaqda.
Waraysyadii gogooskaha baa noo sii socda. East London baanu ku sugannahay. Maalintu waa July, bartamaheedii baan ku jirnaa. Axmed Naahi waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn arrimahan ugu dhuundaloola.
Arrimaha socialka iyo bal dhibaatada uu cudurkani uu ku keenay bulshada. Mudane Axmed Naahi, aad baan kuu soo dhaweynaya, saaxiib.
الله يسلمك، الله يسلمك، waa soo ognahay. Ahlan wasahlan bi East London. In mar hore noo soo sheegtaa bay ahayd, dee carpetka cas baa lagu dhigi lahaaye, adiga iyo dee farsamo yaqaankee xariidkaagana waa lagu siin lahaa. Salli caleh, waad noomaa soo sheegin, si kadisaad noogu timaadeen, waad noo dhergi lahayd haddaad timaadaan.
Axmed, kaftankaa kadib, saaxiib, arrin waxaan kaa wareysanayaa serious ah. Cudurka COVID-19 waxaad ogtahay inuu 128,000 ku dilay waddankan, dad badan oo bulshadeenna uu laayay, dad islaamo badan. Bal aqoon-yahan baa tahay, marka laga reebo warbiximaha dowladdu ay soo saartay cudurkani saameynta uu ka tegay bulshada uu ku reebay, maxaad adigu intii imika aad xooraamisay ee aad aragtay inuu dhibaato nooceeya ka tegay cudurkani?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaantiin waan salaamaya. In adeerow, arrintaadii sheegtay, cudurkanu aad iyo aad haddaan East London nahay saamooyin weyn buu nagu leeyahay. Waxaa dhacday dhibaato weyn. Dadka haddaad makhaayad halkaa kow saddex makhaayad baan ku leenahay, waayeel fara badan baa naga dhintay, waayeel fara badan baa naga dhintay sanadkii dhoweyd. Imika alxamdulilahi waa lasoo, dadku waa recovery, sidii hore maaha, laakiin safety hore nagu dhacday, dad badan baa naga baxay. Ilaahu naxariistay intii naga dhimatay, intii xanuunsanaysay Ilaahay waa caafiyey. Laakiin imika waxaad moodaa sidii hore aad waa loo dhaamaa, laakiin impact, social impact lagu sameeyo iyo lacagta lagu sameeyo xagga dee benefits hadday noqoto iyo hadda dhaqaalo noqoto, impact weyn jaaliyadda Soomaaliyeed ku lahaa amba dadka wax danyarta ah ee waddanka Ingiriiska degan ee benefitka qaadanaya amba self employed ka qaadanaya. Dukaanada way xidhmeen, no self employment. Taageero fara badanna way dowladda way ka heleen runtii, dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaanba dhibaato weyn baa jirtay.
Mudane Axmed, iminka 19-ka bisha ayaa la qaadayaa lockdownkii. Raje intee leeg baa laga qabaa? Ka soo qaad bulshadan innaga waxaa laynagu tilmaamaa qeybta Asian African ahaa minority-ga ah, waxaana iska ahaayeen dad garab rarata u badan. Raje intee leeg baa laga qabaa inuu dhaqaalihii waddanka iyo shaqooyinka ay soo noqdaan?
Kolley shaqaalihii waddanka dub bay usoo noqonaya, waad aragtay, gradually bay usoo baxayaan shaqaalihii. Dukaanadii haddii la furay, marba dukaan baa la furaya, marba meherad baa la furaya, marba category baa la furaya. Laakiin dhibta weyn waxay ku jirtaa weli dee isma waafaqsan 19-ka, iyadaba shaki baa kaga jira 19-ka. 19-ka sureba maaha imika de waxyaaba cudurka uu soo noqday. Haddaad maqlaysaan, akhrisanaysaan health informationka, health guidance, haddaad arkaysaan, dib buu soo noqday. Xalay 28,000 buu ahaa dhimashadu, ilaa 35 bay ahayd wiigii ka horreysay, 45. Cudurka dib buuna soo noqday, laakiin waxay ku leeyihiin labaad waxbaad cudurro baa ka soo dilaacay, Delta wax la sheegayo, cudurro kale oo dee ka mid ahaa viruskii baa maanta yimi. Laakiin jaraadu wuu soo caafimaad qabayaa day by day haddii la furo waddanka 19-ka ay sure noqoto. Maad prime ministerku wuxuu ku dadaalay inuu 19-ka furo, laakiin health officialka waxaad moodaa inay halkaa weli ay raacsanayn ama go'aankiisa, waayo dib buu soo noqday nambarkii. Taana waa laga baqayay, laakiin cusbitaalada sidii hore waxa lagu ma buuxo, cusbitaalka ma buuxaan, dhibaatadaas ma jirto. Anyway, we will see 19 waxa dhici doona, laakiin kolley caafimaad iyo economy wuu soo noqonaya. Mehradii haddii la furo, dukaanadii haddii la furo, 100% haddii la furo, everything will come back to normal. Waqti bay qaadanaysaa, not speedy, laakiin waqti bay qaadan, laakiin caafimaadku imanaya runtii.
Ugu dambeyntii, dadka sideebay ugu dhegan nugul yihiin waanada dowladda inay tallaalka ay qaataan? Bulshadeennu ma ku dhiiratay tallaalkii loogu talagalay? Sababtoo imika waxaan ognahay in qofka aan COVID passport haysan ay nolosha ku adkaanayso. Bulshadeenna, maadaama adiguna aad tahay nin lawyer ah oo dhinaca bulshada u shaqeeya, intee in leeg baa qaatay? Sideebayse ay u qaateen? Bal arrinkaa iyadana dadweynaha u sharax.
Aan kaaga sheekeeyo. Markii ugu horreysay COVID-19 markuu soo bilaabmay, irbadaha la soo diiday, dadku cabsi weyn bay ka qabtay. Day by day cabsidii way ka jabtay. Haddaan aragno faamiliyada, qof kasta faamiligiisa iyo qoyskiisa iyo dee inta xaafadda ku nool iyo inta dee isu dhow yihiin way arkayaan. Arrintii hore sidii hore maaha, cabsi weyn baa laga qabay. Laakiin imika waxaad moodaa xitaa generationkii halka ku soo koray, generationkii 30-ka ilaa 20-ka, imika waa kuwan ismudaya, open baa la yidhi, dad fara badan baa qaatay irbadii. Talabaadna dhoofkaagii waxyaabo badan baa ku xidhay imika, sidaad sheegaysid, qofkaa qaadan tallaalka, qofkii tallaalka qaatay waxyaabo badan bay u sahlaysa mustaqbalka soo socda, waana ku khasban yahay. Qofku waa diidi karaa, laakiin noloshiisu hassle bay geli kartaa, dhibaato badan bay geli kartaa. Laakiin waxaad moodaa fikirkii ahaa ismudi mayno wixii laga baxa.
Waa arka, aad buu yaraaday firkaas, aad buu yaraaday. Dadki waa wada qaatay. Inta ugu badan aan garanay dee ay igu xeersan, clientskayga, inta officeka igu manaya, inta dee anigu medical ahaan kama hadli karo, laakiin saameyntu aad ku yeelanayso haddaanad qaadan baad isu qiyaasi kartaa. I'm not expert, medical expert miihi, laakiin saameyntu qofku ku yeelanayo oo bulshada ku gelayo iyo waxyaabihii dukaanada hadday noqoto, hadday dhoof noqoto, hay waxay noqoto, daruuri bay tahay waxyaabahaasu. Waa talabaad caafimaadkeeda. Dee nimanka medical waxay ku leeyihiin caafimaad ahaanna waa dee kolley qofka ku dhacda COVID-19 ku waa ka fududayay kii hore. Iminkana dee kolley waa la arkaa, dad badan bay ku dhacday, waana ka fudud yahay. Alxamdulillahi rabb alcaalamiin, bulshadu way soo noolaanaysa, bulshadii sidii hore way caafimaad qabtaa, waa la qaadanayaa. Ilahayna waxaan ka baryay inuu naga dulqaado, intii naga dhimatayna Ilahay u naxariiso, intii bukaan jiifkana Ilahay ka soo dulqaado. Dhammaantiin Ilahay noo naxariiso.
Aad baan kaaga mahad celinaya, Axmed. Magacaago saddexan dadweynaha u sheeg.
Magacaygu waa Mustafa Cumar Cabdi Sugaal. Halkan waxaa ka salaamaya Somaliland iyo telefishinka qaranka ee Somaliland.
Aad baad u mahadsan tahay. Adiguna magacaaga?
Mukhtaar Ismaaciil Xasan baa leedahay.
Mukhtaar iyo Mustafa, labadiinaba kusoo dhowaada. Coronavirus waxaan ognahay 128,000 people inuu ku dilay waddankan. Waxaan doonayaa markaa bal inaad iiga warantaan waaye aragnimadiina. Maxaad u malaynaysaa adigu dhibaatada ugu weyn ee uu ku keenay bulshadeenna? Maxaad u malaynaysaa?
Horta wallaahi runtii dee waxyaabo badan buu inoo keena. Haddii masaajidadii iyo dadkii wax baranayey, kubadihii ciyaalka, meelaha dhalinyarada isugu imanayeen, dad badan oo xaafadan ah iyo meel kastaba ka soo jeeda ayaa dee, ma garanaysaa, ku geeriyooday oo dadkii la jeclaaya. Maxaa la yidhahaa, si xun buu dee horta coronavirus inoo gala. Waa cudur weyn weeye. Maxaa la yidhahaa?
Side effectigu ka tegey markaa adigu indha indhaysay maxaa ka mid a, xagga hadday tahay mental healthka, hadday tahay shaqo la'aanta?
Walaa horta wuxuu ka tegey side effect badan, dad badanoo bilaa shaqaa, dad badanoo dadkoodii ku waayey oo weli xanaa, weli dee aan ilaawi karinba. Iyaga laftoodii markay islaan dibadda u baxaa, xagga dibadda markay dee soo baxaana cid uma tegi karaan, cid mal soo eegi karaan, guriguun bay joogayaan. Dadkii ay meesha la joogeen, la noolaayeen ama ka dhintay ama dee ka tegeyna way socdeen. Marka waxyaabo badan buu dadku hayaa, cudurro badan ayaa dadkii u yimi, shaqo la'aan, dadkii self employedka ahaa, shirkado badan oo kacay, dukaamo badan, wax kas business badan baa horta kacay ha.
Adiguna maxaad xagga carruurta iyo dhallinyarada aad u aragtaa inuu saameyn ku yeeshay?
Horta waxaan waa masiibo Ilaahay keenay, Ilaahayna naga dulqaaday. Runtii waxa ugu badan aan odhan kara anigu uu ina gaadhsiiyey waxa weeyaan kalsoonidii bini'aadanka, ama ha yaraade ama ha weynaadee, ayaa horta hoos u dhaca ku yimi, oo iminka qofku in wax kale iska yimaadaan birito ama lockdown dambe la galo, kalsooni ahaan waad qabtaa in ayaa qofkii shaki baa iska jira. Xagga dhalinyarada, gaar ahaan sportka oo xaafaddu aad ugu wacnayd xaafaddan aan degannahay, runtii waxaa dhacay in dhalinyaradii gymamkii laga xidhay, meelihii ciyaaraha laga xidhay, ay gurya ku xidhnaayeen. Marka xaggaas oo kale waxaad moodaa inuu ku dhaceen dadkii fitnesskoodii, siduu qofka fitnesskiisa usoo noqdoba inay waqti dheer imika ku qaadanayso. Qaar dee weight koray, qaar ay hadday doonaan ciyaarihiiba joojiyeen oo hawlo kale u baydheen. Xagga shaqa la'aanta oo iyaduna aad u fara badatay, oo qofku dee socialka wax dad badan baa jiray oo ahaa self employed ama aan dee waddanka si sharcigaba u shaqaysan jiray, hadday doonaan iska noolaa. Dadkaasoo kale shaqooyinkii bay waayeen, dadkii wax la cuni jireen bay waayeen. Waxaa ku dhacay maskaxiyan inay ha meel cidlaa bay ku xidhmeen. Waxaa jirta iyaguna dad badan oo waayeela oo geeriyooday. Waayeelkaas waayeelkii kale la saaxiibka ahaa ama is yaqaaneen, iyaga qudhooda waxaa ku dhacday niyad jab badan oo ilaa maanta iyagoo xitaa dawo qaatay, tallaalkii qaatay, ay guryaha ku xidhan yihiin oo cabsi gaara, maadaama saaxiibku yaqaanay ama odaygu yaqaanay uu socday. Taasi waa taa. Ta kale ku dhacday waxa weeyaan dadka xaggii, inagu dadkeen waa oral society bayna, qof baa hadal odhanaya, hadalkaasaa iska socda. Xagga tallaalada oo kale oo dadka dacaayado badan ay maqleen, dabeetana dadkii oo information kala nooca oo khaldan qaatay, tallaalkii aan kusoo dhiiranaynin. Iminku aad moodo in dadkii la soo qabsanayaan tallaalkii. Waxyaaba badan baa runtii isbedelay. Waxaan halkan aad uga hambalyeynaynaa bulshada Somaliland doorashadii quruxda badnayd ee ka dhacday dalka si saarnayd. Runtii waxaan aad ugu mahadinaynaa dadkii soo qabanqaabiyey, commissionka, madaxweynaha, dowladda oo dhan. Waxaan iyadana aad iyo aad ula dhacnay sida wadamadan aanu joogno ay dadku uga heleen si qaabkay u dhacday ee dimuqraadiga ahayd. Waxaan iyagana aad iyo aad ula dardaarmaynaa xildhibaanada cusub ee soo baxay. Waanu leenahay dadka iyo dalkaba ugu shaqeeya sidaa ugu dhaarateen. Aad baad mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay.
Aniguna halka waxaan uga hambalyeynayaa, si fiican uga hambalyeynayaa, anigoon dowladda aad iyo siyaasadda ugu jirin oo ka mid a dhalinyarada qurba joogta, Waxaan u hambalyeynayaa Inamooge iyo Barkhad Batuun, labadaba aad baan ugu hambalyeynayaa. Waanan arkayay siday dalkii marka joogay ugu sharaxnaa meel kasta, waanan ogaa inay soo baxayaan. Markii dambena waan daawanaya, alxamdulilah waa ku guulaystay, iyagana waan u hambalyeynayaa.
Waa tahay daawadayaal, waraysyadii googooska habaa noo sii socda. Maxamuud oo ka mid ah shirkadleyda yaryar ee ku haysata halkan badeecadaha ayaan bal isna ka wareysanayaa dhibaatada uu COVID-19 oo keenay. Marka laga reebo dadka nagaga dhintay, bal waxaad iga warantaa saameynta dhaqaale iyo maskaxiyan ee uu bulshada ku yeeshay cudurkani.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan marka hore ugu mahadnaqayaa TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Dalmar iyo cameramankaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii wakhtigan lagu jiro ee COVID-19 ku runtii wuxuu ahaa wakhti aad iyo aad u adag runtii oo xanuun badanna leh. Dadkana runtii wuxuu ku saameyn weyn buu ku lahaa, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, xagga maxaan ku dhahda caafimaadka. Markaa runtii waxaan odhan karaa dee sanad iyo barhkaa uu socday waddankan UK saameyn weyn buu runtii ku yeeshay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ama dadka guud baan idhaahdo ama xaafadan East London ee ka bariga London. Markaa runtii waxaan odhan karaa oo aan ku xasuustaa hadday noqoto xagga dhaqaalaha, annagu waxaanu ka mid nahay ganacsatada bariga London. Si marka loo eego dee faa'iido ayuu lahaa oo maaragtay dee waxaanu businessyada iyadu aanu khasaaro badan aanu gallo, haddana dawladdu waxay ahayd businessyada de way kabasay oo dhaqaale runtii ayaa dee naga soo gelayay oo maanaan runtii ma lama odhan karo. Aad iyo aad baan runtii aan dawladda UK siday u caawisay businessyada aad iyo aad baan runtii aan uga mahad celinaynaa. Wakhtigeedana way lahayd oo runtii dad aad iyo aad u qiimo badan oo wanaagsan oo odayadii xaafaddan East London ee ama aasaasayaashii aan idhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aanu ku weynay oo dad aad iyo aad u qaali ahaa, dhallinyaro iyo cid kastaba lahaa. Iyagana intii dhimatay waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto oo jannatu firdowsa ha geeyo. Maalintoodii bay dhinteen. Runtii wax badan baa lagu xasuustaayo haddaan isaa soo koob runtii ma soo koobi karo.
Adigu Maxamuud, noloshaada wax ma ka bedelay habdhaqankii aad u dhaqmi jirtay ka hor coronavirus?
Runtii haa, aniga iyo cid kasta oo ama waddanka degan ama meel kastay joogto xanuunkaasu saameeyeyba aad iyo aad buu nooga bedelayoo dee waxaa jirta wakhtiyo aanu xabsi daayin ahaynoo aanu ku shaqaynaynay guryaha oo aanu ku xidhnayn oo aan meella loo dhoofi karayn oo aan meel loo bixi karayn. Way adkayd runtii. Waxaan odhan karaa wax badan baanu ka barannay oo runtii wanaag iyo maaragtay iyo si kaleba ahaatabe wax badan baanu ka barannay.
Tallaalka ma qaadatay?
Anigu haa, tallaalkii alxamdulilah labadiiba waan qaatay tallaal. Aad iyo aad waxaan odhan lahaa dadka aan qaadanna ka faa'iidaysta oo qaata. Wax waayo dadku had iyo jeer alle waa ka shakisiyaano, waxaa lagu odhanayaa wax badan baa lagu tirinayaa, ha dhegaysanina, qaata. Runtii Ilaahay baa mahadda iskale, midna kuma xanuunsan, labadaba waan qaatay. Marka waxaan leeyahay dadweynahay daawanaya, weliba reer Somaliland, tallaalka qaata, ka faa'iidaysta wakhtigiinna. Aad iyo aad baan kula talin lahaa inay qaataan, had iyo jeeraalena inay maaragtay u hoggaansamaan hadba wixii soo baxa ee waddankan UK. Marka aad iyo aad baan idinkana iga mahad celinayaa runtii sida fiican aad noo soo booqateen. Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Cabdifataax ayaa ka mid ah dadkaan halkan kula kulmay. Cabdifataax, barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in aan bal dadkeenna aan ka wareysanno xaaladda COVID-19 saameynta uu ku yeeshay bulshadeenna. Adigu dhinaca aad indha indhaysay ama waxyaabahaad is leedahay uu ku reebay bulshada maxaa ka mid ah?
Wallaahi runtii horta lama soo koobi karo, Darmalow, dhibaatada ama saameynta xanuunkani uu geystay. Waxaana odhan karaa dee horta waa masaa'ib uu Ilaahay adduunyada ku tusayo powerkiisa ama inuu isagu adduunyada gacanta ku hayo. Gaal iyo islaamba way taabatay. Runtii dee dadka meelo badan bay ka taabatay, weliba innaga diintayna anfacaysee. Dadkii gaalada ahaa badidoodii waxay ku jiraan cusbitaallada waalida, badhna waabay isdileen oo dabaqyay iska soo tuureen ama tareenay isu dhigeen. Marka runtii wallaahi si badan bay dadka u saamaysay, xag maskaxiyana, xag dhaqaale, oo dee dadkii oo shaqooyinkii ka soo fadhiistay. Waxaa isugu yimi faamiligii baa guryihii isugu yimi, oo kii shaqaynayey iyo kii iskuulka dhiganayey iyo wixii meel baa laisugu keenay. Travelingkii bay ay is hortaagtay oo dadka aniga imika waddankii waxaan ka soo noqday bishii afraad 16 afarteedii baan ka yimi. Waxaa layga qaaday ilaa saddex afar testi oo mid waliba lacag ka hoosgareeyey. Tugrigan 10 cisho soo joogay.
Runtii waxaa laygu qasbay waddan kale inaan 10 maalmood soo joogo. Holidaygaygii baa la soo dedejiyo, layidhi qasab oo inaad ku soo noqotid. Runtii waxa weeye waxay keentay saameyn badan iyo pressure badan. Xanuunkuna weli wuu jiraa. Dadkeennii anigu waxaan jeclaan lahaa, innagu waxaynu joognaa alxamdulilah dowlad awoodi karta inay dadkeedii oo dhan intii badnaa ay tallaashay, ama dhaqaalaheedii u leh ama xooggeedii u leh ama financial ahaan support garayn karta oo dee dhaqaalo siin karta. Dadkeennii waxaan odhan lahaa weli xanuunku wuu jiraa, awooddiisina way jirtaa. Waxaan odhan lahaa dadaala, iska ilaaliya maaragtay, xanuunku weli wuu jiraa. Dadka ganacsatadaana waxaan kula talin lahaa sijaayaddaa yar, runtii wax badan bay anfacaysaa masaajidka. Dadka ganacsatada waxaan odhan lahaa waddankii geeya, qofku wuu ku tukanayaa, waxay ka celinaysaa ka koroonaha qabaa inuu carpetka ku reebo, ka aan qabanina inaanu carpetka ka qaadin. Marka waxaan odhan lahaa dadka ganacsatada waana business fiican, dakhli fiican inuu ka soo gelaya, xanuunkana qayb bay ka qaadanaysaa. Markaa jeebkaad ku gashanaysaa.
Waxaad iiga warantaa, mudane Cabdi, waxaa iiga muuqata in ay noloshaada wax badan iska bedeleen. Sijaayad yar baad jeebka aad ku sidataa adigu. Marka bal noloshaada muxuu saameyn muxuu habdhaqankaad u dhaqmi jirtay before pandemicga iyo habkaad imika u dhaqanta, ma difference baa udhexeeya?
Wallahi mid weyn, mid weyn baa udhe. Horta anigu waxaan ku jiraa dadkii uu beginningka ku dhacay xanuunku sanadkii hore, bishiisii saddexaad. Daaqadun baa dee ma garanaysaa aan istaagay. Alxamdulilah waa ka soo sarfayfay. Weliba markaa dadku ma garanayn dee adiga arkayo masaajidkii horta ka weysaysan maysid, suuligii masaajidkii laguma ogola. Weliba anigu qolyahan gabadhida ku shaqeeya, adigoo magaalada maraya adigoo weyse la'aana baa masaajidkii lagu diidaya haddaad weyse qabin, haddaad afxidhninkii sidana ma lagu ogola. Sijaayadan yarina waaba qasab oo dee la'aanteed ma tukanaysid. Marka waxa weeye dee cibaadadiiba baad arkaysaa, ee nolosha kale maxaad u malaynaysaa? Qof dhan oo masjid yimi oo layidhi suuligii geli maysid kuna weysaysan maysid, meel ka adagi ma jirto. Dee adiga had iyo jeer culimmadu waxay tidhahdaa istow imanka kala durka baa ka dhacday. Marka wallahi dee horta alxamdulilah, masiibo kastoo Ilaahay keena waa in
Dhaqaalahaagii iyo jeebkaagii saameyn ma ku yeeshay?
Of course, anigu waxaan ku jiray dadka la yidhahdo self employeega ee iskoodiiga u shaqaysta ee dee magaalada ka shaqeeya. Waa qolyaha uu ugu saameynta badan yahay weye. Runtii waxa weeye saameyn weyn buu ku yeesha, saameyn weyn oo dhaqaale. Laakiin dee iimaanka innaga waxaynu garanaynaa maanta haddaad wax yar hesho berri baad wax badan heli. Marka alxamdulilah.
Allah yakhaliik.
Adigaa mudan.
Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeennii googooska ahaa iyo waraysigii aanu la yeelanay bulshada ku dhaqan magaalada tan London, si aan u ogaano bal xaaladda saameyneed ee uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Waa anigoo Dalmara, dhinaca farsamada kaamarada oo ay Sucaad iga caawinaysay. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay intaaynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban,